Waxbarashada habluhu 100% ayay ka faa'iido badan tahay waxbarashada wiilasha ama ragga. Maxaan u jeedaa? Laakiin maamadu macaa hadday shaqayso, Ilaahay wuxuu dulqaad u siiyey markay gurigii joogto inay ubadkii waxbarashadii 10-kaa ciyaala ee gurigaa jooga ee kala wada duwan inay wax barto, inay kan mariso, inay kan ka dhegaysto, inay kan kala kor u qaado, inay kan kale systemkiisa eegto, inay kan kale farta ka hagaajiso, inay kan kale casharadii fahanso, inay u macnayso, inay u akhrido, inay soo kaabto, inay all this. Marka lagu leeyahay haddaad wiil wax bartana waxaad wax bartay shaksi, haddaad gabadh wax bartana ama inan wax bartana waxaad wax bartay bulsho. Halkaasaa looga jeedaa oo faa'iide ahaan xagga faa'iidada, yacni gudbinta mujtamaca, wixii waxbarashada ay mujtamaca usii gudbayso ayay ku kala faa'iido badan yihiin. Hooyada baataaja taqaana ama alif taqaana ama ABCD taqaana, ilmaheeda yar waa tii u marsan. Aabbaha laakiin professorka ee macallinka ee aqoonyahanka ah waxaa laga yaabaa inaan ilmihiisa alif u marin, weligii u marinba, maba haleeli karaba intuu basaq basaqday mahaba. Understand? Marka hello, waxbarashadu iyadoo mar kastaba wiilal iyo gabdhaba faa'iido u leh oo ay tahay furaha nolosha, hase yeeshee faa'iidooyin khaasa ayay ugu sii fadhidaa dumarka ama haweenka ama hablaha, hadba sidaan u dhigno. Waxaynu odhan karnaa waxbarashada habluhu 100% ayay ka faa'iido badan tahay waxbarashada wiilasha ama ragga. Maxaan u jeedaa? Labadaba waa loo baahan yahay, laakiin waxbarashada hablaha ayaa ka faa'iido badan oo ka xeel dheer. Markaan ku leeyahay ka faa'iido badan, waxaan ka wadaa mujtamaca hadday noqoto, waddanka hadday noqoto, mansabka hadday noqoto, magaca guud hadday noqoto, nolosha hadday noqoto, waxbarashada haweenka la baro yaa ka horumar badan oo ka horeysa oo ka hansareysa ta la baro wiilasha. Halkaa maxaan ka wadaa? Waan kuu sababeynaya. Tusaale, iminka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa, eg, Soomaalidu si kala aaminsan waxa weeyaan inantu guriga iska fadhiyaysaa, hooyay noqonaysaa, ninninninni meel yaroo gaaban oo maangaabnimo dhow oo siroya ay ka fikiraan. Laakiin anaa kuu waadixinaya, tallaabo tallaabana kugu kala qaadaya. Bal in yaroo sabir, si fiican ii dhegeyso. Kow, waxa weeyaan waxbarashada hablaha marka la imaado ee inantii wax la baro ee lagu tabco ee aqoontii diini iyo maadi kuu doonaba ha ahaadee, marka inantii wax la baro ee waxbarashadeedii meel laga soo saaro, ay kaalin qaado, ay wax barato, ay halkaa istaagto, maxay qabataa? Waxay anfacaysaa bulshadii. Sidii bulshada anfacaysaa? Okay, bulu fiirso. Xigmad baa waxay odhanaysaa haddaad gabadh wax bartona bulshaad wax bartay, haddaad wiil wax bartana shaksi baad wax bartay. Waxbarashada hablaha ee okay, maxaa looga jeedaa ereygaas? Waxaa looga jeedaa, tusaale, hooyadu ama inantu ama gabadhu ama haweenku markay wax barato, ay aqoon barato, ay cilmi barato, waa taa hooyo noqotay. Sida u badan tahay, waa taa hooyo noqotay. Okay, markay hooyo noqoto, ubad haddii Ilaahay siiyo, ubadkaa ay dhashay iyo faamiligeeda iyo waxeedaas ay Ilaahay siiyey ayay aqoonteedii uga sii faa'iidaysaa. Tusaale, ilmaha yaree madrasada tegaya, ilmaha yaree iskuulka tegaya, ilmaha yaree private tegaya ama college tegaya, ilmaha ka jaamaca tegaya, ka everything, markay hooyadii aqoon leedahay, simply waxa weeyaan wax allo waxa ay taqaano ka hakran maysee, way ku hiraabinaysaa ama way fahansiinaysaa. Baad halkaa u fiirso. Wiilka ka waran haddaba? Wiilku waxa ugu weyn ku qabta waa maxay? Waa inuu ku shaqo tago. Haddii yani waa inuu dee wax bulsho ama ku hogaamiyo ama asagu naftiisa ku anfaco. Tusaale, halkaa u fiirso, waa inuu ku shaqo tago oo uu ku shaqeeyo wixii cilmigii uu ku shaqeeyo inta ugu badan soo dee kow uu ku shaqeeyey oo muu khasaarin. Laakiin hooyadii waxaa laga yaabaa inay gurigii ku haysto 10 ciyaala. 10-kii ciyaal ahaa aqoontii ay baratay ayay uga faa'iideynaysaa oo ay baraysaa. Halkaan ku celiyo barnaamijka, halkaan ku celiyo, walkaa u fiirso. Tusaale ahaan iminka Waxbarashada hablaha ayaa ka faa'iido badan waxbarashada wiilasha. Bartaa maxaa laga wadaa? Waa xaqiiq. Tusaale, waxaa jirta maahmaah tiraahda ama xigmad tiraahda, "If you educate a girl, you educate society or community, but if you educate a boy or a guy, you educate individual or a person or one person." Okay, if you educate a girl, you educate people, but if you educate a boy, you educate a person. Waa xaqiiq weeyaan. Okay, markaas imika aha ay markaa imika tusaale ahaan, bal xigmadan haddaba furfuray. Waxa weeye, haddaad gabadh wax barto ama inan wax barto, waxaad wax bartay bulsho. Haddaad wiil wax bartana, waxaad wax bartay qof. Halkaa maxaa looga jeedaa xigmadda halkaas eegata? Waa xigmad caadiya, waxbarashada hablaha. Xigmaddan waxay ku odhanaysaa, haddaad inan wax barto, waxaad wax bartay bulsho. Haddaad wiil wax bartana, waxaad wax bartay qof ama shaksi. Ujeeddadu waxay tahay, inantu tusaale ahaan markaad inan wax barto, hooyooyinku had iyo jeer dee waa kuwa guriga inoo jooga ee ubadka barbaaryaha ka ah, ee kobciyaha ka ah, ee koryaha ka ah. Saa la ajligeed, haddii Ilaahay ubad siiyo, ama shan ciyaal ama 10 ciyaalo siiyo, dee ubadkaasi waxbarashada ee baratoo dhan, kii madraso tegaya iyo kii iskuul tegaya iyo kii private tegaya iyo kii jaamacad tegaya iyo kii ubadkaasay uga faa'iideynaysaa wax alla waxay baratay. Laakiin aabbuhu inuu ku shaqo taga mooyaane, ubadkiisa 90% professor kasta hadduu yahay waxba uma faa'iideyn karo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa 90% inuu shaqo tago, inuu gurigiisa ka maqan yahay, inuu ubadkiisa iyo reerkiisa u shaqo tegayo, inuu shaqo iyo hawl ugu maqan yahay. Shaqadaa iyo hawshaa ugu maqan yahay, markuu gurigii kusoo laabto, wuxuu soo laabanayaa asagoo buuq u baahnayn, asagoo madaxu saa u karayo, asagoo waxa loo wuxuu dulqaad iyo dadnimo hayay shaqadiisii ay magaranaysaayay kusoo bixiyey, asagoo dalaq dalaqloo gebigiisa meel tuuro u baahan oo dee moogta waa isfahmi kara soma, wuu seexanaya, yani wuu daalinaya soma, just taan isuma hayo ubadka wax ugu mariyo. Hadduu wax u mariyana wax badan wax dee saasa u marin maayo. Laakiin maamadu macaa hadday shaqayso, Ilaahay wuxuu dulqaad u siiyey markii gurigii joogto inay ubadkii waxbarashadii 10-kaa ciyaala ee gurigaa jooga ee kala wada duwan inay wax barto, inay kan mariso, inay kan ka dhegaysto, inay kan kala kor u qaado, inay kan kale systemkiisa eegto, inay kan kale farta ka hagaajiso, inay kan kale casharadii fahansiso, inay u macnayso, inay u akhrido, inay soo kaabto, inay all this. Marka lagu leeyahay haddaad wiil wax bartana, waxaad wax bartay shaksi. Haddaad gabadh wax bartana ama inan wax bartana, waxaad wax bartay bulsho. Halkaasaa looga jeedaa oo faa'iide ahaan xagga faa'iidada, yacni gudbinta mujtamaca, wixii waxbarashada ay mujtamaca usii gudbayso ayay ku kala faa'iido badan yihiin. Hooyada baataaja taqaana ama alif taqaana ama ABCD taqaana, ilmaheeda yar waa tii u marsada. Aabbaha laakiin professorka ee macalinka ahee aqoonyahanka ahi, waxaa laga yaabaa inaan ilmihiisa alif u marin, weligii u marinba, maba haleeli karaba intuu basaq basaqday mahaba. Understand? Markaa waxaan odhan karnaa waxbarashada habluhu waa ay ka faa'iido badan tahay waxbarashada wiilasha. Okay, waxbarashada hablaha ayaa ka faa'iido badan waxbarashada wiilasha. Girls education has a more benefit than the boys or boys education. Hello, girls education has a more benefit than boys education. It is true. Waa dhawedaas yacni. Marka maxaa loo baahan yahay? Soomaaliduna haddaba xag kale ka egeen. Haddaynu Soomaali nahay, xag kale on ka eegnay oo khariban oo qarmuunba aynu ka eegnay. Waxaanu ka eegnay tusaale ahaan, waxaanu nidhi, mataqaanaa, waxaanu nidhi hooyada gurigay fadhiyaysaayo, ilay Soomaalidu waxay u badan yihiin dad halkaa maarata guriga waxna ka arka, waxna ka maqla. Kadibna Dee gabadhu maxay qabanaysaa? Guriga iska fadhidaa, dee ciyaal kumayda u meermeeraysaa, dee taataayo, dee maxaa wax laga baraya? Inankaa shaqo tegaya, halkaasa ka eegay. Dugaadnimo, dugaadnimo oo waa saxe. Ubadkan guriga jooga ee ninkan dhalay ee gabadhan Ilaahay siiyey, yaa wax baraya? Yaa wax u marinaya? Yaa wax fahansiinaya? Yaa wax u sheegaya? Yaa toosinaya? Yaa farta u qurxinaya? Yaa wax fahamsiinaya? Yaa casharka u macnaynaya? Yaa u fasiraya? Yaa iskuul saxa u dooraya? Yaa ku dabagelaya? Yaa casharada ku ilaalinaya? Hallow, Soomaali maryoli, meesha ma xoolihii la raaciya ee adhiga carruurta loo dirayay? Waxaa de maanta lawa laga yimi. Haddaanay hooyada guriga joogtaa aanay wax baranin, oonay aqoon baranin, oonay ilmihii toosin karin, what's it? Yaa toosinaya? Who will lead? Yaa hogaaminaya? Yaa hormood u noqonaya? Yaa hagaajinaya? Waxa weeyaan markaa inay wax barato hooyada maanta joogtaa, ama hooyadu inay inaantu wax barataa, wiilasha way ka faa'iido badantay, mujtamac ahaan bay uga faa'iido badantay. Understand? Xagga mujtamaca marka la eego iyaanay isku faa'iidaba ahayn oo wax isu dhigmi karaba aanay ahayn, oo de wiilku inuu ku shaqo taga mooyaane, reerkaana ku kafeeye mooyaane, laakiin ubadkan dhan ee geeshka ah ee halkan jooga waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo wiilka berritoole ummadda anfici doonaa, ciddii soo saaraysa maamada ahayd haddaanay aqoonba lahayn, de khasaare noqonaysa. Iminka tusaale ahaan berigii hore waxaa la odhan jiray, Soomaalidii hore waxaa la odhan jiray, marka dumarka faa'iida ahaan la eegayo ama qoyska lagu qiimeynayo, miisaan bay lahaayeen wax ku cabirtaan, kaasoo ahaa tusaale ahaan waxay odhan jireen: inantu xoolaha ma dhaqi taqaanaa, ma dhisi taqaanaa, ma rari taqaanaa, awrka aqalka ma samaysan taqaanaa, aqalka ma dhisan taqaanaa, ma raran taqaanaa, ma dhisan taqaanaa, xoolaha ma soo lisan kartaa, ma luli kartaa caanaha, everything waxaasay akhrin jireen. Laakiin maanta xoolana lama lulo, caanana lama lulo, xoolana lama raro, aqal Soomaali lama dhiso, awrna lama hereeyo. All this waa laga yimi, aqoon bay timid oo magaala timid soma. Marka just waxa weeyaan dee maanta waxay imanaysaa aqoon ma leedahay, caqli wacan iyo cilmi. Just that's all. Caqli wacan iyo cilmi baa laga rabaa inay wax taqaano. Understand? Inay caqli fiican leedahay, dee Ilaahay caqli bixiye, dee cilmina barato oo ku kaabto. Simple waxa weeyaan inta maanta rabadiso. Marka calaa kulli xaal, ha la iska saaro ama meesha ha laga saaro fikradda jaahilnimada ah ee tusaale ahaan hablaha lagu niyad jebiyo, hablaha lagu niyad jebiyo ee la leeyahay: "Kollaba inan baa tahay, maxaad qabanaysaa? Kolleyba kolleyba." No, dunidu maanta way horumartay. Aqoonta hablaha ka faa'iido badan aqoonta inamada.